Waana madani oo zamankii 10-ka sannadood ee Madiine la joogay wakhti ka mid ah ayay suuraddani soo degtay. Waxay aada uga warrami doontaa, maadaama suuratulbaqara ay aada uga warrantay shu'uunta Yahuudda, waxay aada iyana uga warrami doontaa nimankii nasaarada la odhan jiray, xoog bay saari doontaa. Xaqnimada kitaabkan iyo Qur'aanka iyo Nebi Moxamed xaqnimadiisana way bayaamin doontaa. Qadaayaad dhowr ah oo ka hadlaya jihaadka oo si faahfaahsan weliba looga hadlayana way isdultaagi doontaa. Ilaahay aayaadkiisa iyo awooddiisa iyo mucjisaadkiisana wax badan ayay ka tilmaami doontaa. Aayadaha ugu horeeya ee suuraddan, Suuratul Ancaam, Suuratu Aala Cimraan, waxay ka warrami doontaa dood dheer oo dhex martay niman nasaaro ahaa oo ka yimi gobolka Najraan la yidhaahdo oo diinta nasaarada haystay ayay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam kala doodeen, ayaga oo raba inay yani caddeeyaan aqoontooda intay gaadhsiisnayd ee baatilka ah inuu Nebiyullaahi Ciise ilaah yahay. Waxay yidhaahdeen markaa dooddoodii waxay ku bilaabeen Ilaahay mar maxaanku dhaha Ciise horta mar waa ilaah, Ciise mar waa ilaah liannahu kaana yuxyi almowtaa, waxaannu u deliishanaynaa inuu wax soo noolayn jiray. Wa taaratan huwa ibnullaah, marna waa ina Ilaahay bay yidhaahdeen, sababta oo ah dee aabba muu lahayn, id lam yakun lahu abun, aabba ma lahayn. Mar saddexaadna haalisu halaatha, saddex isu tegey mid ka miduu noqonayaa, sababta oo ah markuu Ilaahay hadlayo mar walba wuxuu yidhaha facalnaa wa qulnaa iyo wuu isjamcinayaa qowlka marka Ilaahay iska warramayo. Jamaca uu Ilaahay isjamcinayana waxay tilmaamaysaa inuu saddex ilaahoo isu tegey oo mid keliya isu noqday ay jiraan. Saddexdaa masaleba waxay nooga caddaatay bay idhaahdeen inuu yacni Ciise saddexdaa sifo uu wadaago. Mar waa ilaah bay yidhaahdeen, sababtaa waxbuu nooleeyaa. Marna waa ina ilaahoo aabbala'aanta wax dhashaa ma jiraan. Marna waa jamac isu tegay ilaahyadiioo mid ka mid ah ayuu saddexeeyaa bay yidhahdeen Ciise. Intaasoo masaleba nebigu wuu uga jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Meelo kalena waa looga jawaabayoo xagga noolaynta Nebiyullaahi Muusaba calayhi salaatu wasalaam gacantiisa waxaa Ilaahay ku nooleeyey maxaanku dhaha ushii jaamidka ahayd, markaasay noqonaysay abeeso, weliba intay ficil geysato ayay haddana dib ugu noqonaysay. Haddii wax mucjiso ahoo la nooleeyo ilaah lagu noqonayo, maxaad Ciise iyo Muuseba u odhan weydeen waa waxa weeyaan waa ilaah wax nooleeya? Tanaad leedihiin Nebiyullaahi Ciise aabbala'aan buu dhashay, Nebiyullaahi Aadam baa ka sii yaab badnaa oo aabbiyo hooyaba ma lahayn. Maxaad u odhan weydeen isagaaba ilaah? Mar haddaanu aabbana lahayn hooyana lahayn, isagaaba uga dhow maad tidhaahdaan ilaahnimada. Taana way ku fashilmi doonaan. Laakiin nebigu doodda wuu u sii furfuray, wuxuu yidhi: alastum taclamuuna anna rabbanaa xayun laa yamuut? Sowmaanka kuma haysaan oo ma qirsanidin Ilaaha xaqiiqadii inaannu dhimanayn? Wa anna Ciisa yamuut, sow ma aaminsanidin Ciise inuu dhimanayo? Qaaluu bala, sidaa way tahay, nacam bay yidhahdeen, haa. Wuxuu haddana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alastum taclamuuna annahu laa yakuunu waladun ilaa wayashbih abaah? Ma ila qirsan tihiin aabbaha inuu inankiisu meelun ka shabbaho oo shabbah uu ka dhaxeeyo aabbaha iyo inankiisa? Qaaluu waxay idhahdeen nacam, haa way jirtaa in labada isdhalay ay ishabbahaan. Marka wuxuu haddana yidhi nebigu: alastum taclamuun, soo ma ogidin anna rabbanaa qaa'imun calaa kulli shay, Ilaahay inuu wax walba heegan u yahay, yakla'uhu wayaxfaduhu wayarsuquh, Inuu Ilaahay quudiyo, uu ilaaliyo, uu arsaaqo, sow ma ogidin Ilaah? Fahal yamliku Ciisa shay-an min daalika? Arsaaq iyo dilitaan iyo tasarufka caynkaasa miyaa rumaysantiin Ciise inuu sad ku leeyahay? Qaaluu laa. Markaasuu nebigu ku yidhi: alastum taclamuuna ana Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa? Sow ma rumaysnidin Ilaahay cir iyo dhul wax ka qarsooniya inaanu jirin? Haa. Fahal yaclamu Ciisa shay-an min dalika ilaa maa cullim? Miyuu Ciise garanayaa arrimaha adduunka oo dhan intii Ilaahay ka baray mooyaane? Qaaluu laa, ma garanayo. Qaala, markaasuu ku yidhi: alastum taclamuuna ana rabbana laa ya'kulu tacaama walaa yashrab waa yahay asharaab? Ma qirsan tihiin inaanu Ilaahay wax cunin waxna cabbin, walaa yuxdisu alxadath, inaanu wax xadaaha oo maxaanku idhaha ama saxaro iyo kaadiya waxaasi aanay ka iman? Wa anna Ciisa kaana ya'kulu aطacaam wayashrabu asharaab wa yuxdisu alxadath, inuu waxyaalaha xadadka kaadiya saxaraba uu leeyahay, sawtaana ilama qirsadin? Qaaluu, waxay dhahan: balaa, waxna wuu cuni jiray, waxna waa cabbi jiray Ciise. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: fakayfa yakuunu kamaa zacamtum? Intaasoo dhaliila hadduu yeeshay, waxaanaad tilmaanteen si uu ahaanaya. Fasakatuu wa abow ila aljuxuuda. Intay hadal soo celin waayeen ayay haddana muran mun qaateen. Faanzala Allah, markaasuu Ilaahay aayadahan soo dejiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: Alif laam miim. Waa saddex xaraf. Xaraf walba haddaad aqrido 10 darajo ama 10 ajri baad ka helaysaa. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Suuraddan Suuratu Aala Cimraan waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee xuruufta googo'an ku bilaabanta. Suuraddan Suuratu Aala Cimraan iyo Suurat Albaqara sha'ni gaara iyo macno gaara bay ku leeyihiin Qur'aanka dhexdiisa. Waxaanu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo Imaam Muslim xadiid kitaabkiisa saxiixa uu ku wariyey, maalinka qiyaamaha dadkii Qur'aanka aqriyi jiray, ahla Suurata Aala Cimraan iyo Suurat Albaqara, iyo dadkii ku dhaqmi jiray ee yiqiinay, labadaas suuradood baa hoggaanka u qaban doona. Labadaas suuradoodoo Qur'aankii kaloo dhanna uu daba socdo. Dadkii reer maxaanku dha aqriyi jiray Baqara iyo Aala Cimraanna ay ku daba faylsan yihiin ayay qiyaamaha Ilaahay agtiisa ay imanayaan. Markaasay labadaas suuradood dadkii ahlulqur'aanka ahaa ay u doodayaan oo ay odhanayaan: Ilaahay oo maanta ergaannu u nahay dadka nala socda waa dadkaannu habeenkii hurdada u diidnay, axkaamtii dhexdeeda ku jirtayna waa kuwii ku dhaqmayeye, Ilaahw maanta ergadayada naga aqbal. Xadiid saxiixa baa sidaa qoraya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: Allaahu ilaah. Waa jawaab waxay ka tahay hadda Allaahudaa laga bilaabo ilaa intaan ku simi doono, waa jawaabtii nimankii reer Najraan ee nasaarada ahaa ee muranka kala hor yimid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Allaahu ilaah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu waa ilaah nool oon weligiiba dhimanayn. Alqayuumu waa ilaah heegana oon abidkii caajisaynoo addoommihiisa siduu u kala maamulayo marna kama noogo, waa qaa'im heegana. Nasala calayka alkitaab, Nebi Muxamedow, isaga Rabbi soo dejiyey dushaada kitaabka, bilxaqi, xaal kitaabku uu xaq ku dheehan yahay, kitaabkaasoo musadiqan ayidsan limaa bayna yadayhi, intii ka horraysay kutuba. Wa anzala, Ilaah baa soo dejiyey, altawraata, kitaabka Towraat, waalinjiila, iyo kitaabka Injiilba, min qablu ee qabla Alfurqaan, min qablu haada, min qablu, hadda ka hor intaan maxaanku idhaha kitaabkan adiga lagu soo dejin horteed, Ilaahay baa Towreed iyo Injiilba soo dejiyey. Hudan xaal uu yahay kitaabku hanuun linnaasi, dadka, kitaab dadka hanuun u ah Ilaahay baa soo dejiyey. Wa anzala alfurqaana, kitaabka xaqa iyo baatilka kala soocaya isagaa soo dejiyey, oo kutubta oo dhan laga sifayn karo ama kitaabkeennan Qur'aanka ah magacaa gaar loo siin karo, oo kitaabka xaqa iyo baatilka kala saaraya waa wixii kutub Ilaahay soo dejiye jamcan dhammaantoodba in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo kitaabkan Qur'aanka ah ee Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejiyey baa Furqaan la yidhaah, Oo waa tikraar mar labaad lagu ayidayo kitaabka hore Ilaahay xusay, oo Ilaahay yidhi: in nazala calayka alkitaaba bilxaq, kitaabka Ilaahay baa xaqnimo kugu soo dejiyey. Wa ansala alfurqaana, kitaabka xaqa iyo baatilka kala saaraya lagu soo dejiyey, oo isla kitaabkaa lagu soo dejiyey uunana Ilaahay baa soo dejiyey. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, ina aladiina duulka kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay kuwa ka kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab aad iyo aad u adayg badan. Wallaahu Ilaahayna casiizun awood badane aan laga adkaan, duu intiqaamin u saaxiiba aargoosi oo aargudan kara weeyaan Ilaahay. Intiqaamku waa aargudashada. Ina Allaha Ilaah laa yakhfaa kama dahsoona calayhi dushiisa shay-un shay fi lardi walaa fi samaa. Ciise waxaa cirka iyo dhulka yaalla ma wada oga, laakiin Ilaahay wuu og yahay wax allaaliya wixii ku qarsoon. Ina Allaha Ilaah laa yakhfaa kama qarsoona calayhi guudkiisa shay-un shayna kama dahsoona fil ardi dhulka yaalla, walaa fi samaa'i samada wax yaallaana Ilaahay kama qarsoona. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha yusawirukum idin qaabeeya fil arxaami markaa uurka hooyadiin ku jirtaan, qaabkan iminka ah u taalliin Ilaahay idiin dhigay weeyaan. Ruux walba qaabka uu iminka leeyahay uurka hooyadiin baa lagu naqshadeeyey. Naqshaddaa uurka hooyada waxaa ka sameeyey Ilaahay, wuxuuna Ilaahay idiin qaabeeyey kayfa yashaa'u, siduu isagu damcay. Nin walba sidii uu la doonay buu Ilaahay u dhigay suuraddiisa. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, alcasiizu awood badane, alxakiimu farsamo wacan weeyaan Ilaahay. Huwa Ilaah alladii allaha weeye nasala soo dejiyey calayka dushaada Nebi Muxamedow alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka ah dushaada Allah ku soo dejiyey. Minhu kitaabkan kala qaybiyo waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaat, aayaad waadixa oo nin kasta oo loo mariyaa uu fahmi karayo, oo muxkamaat ahoo maxaanku idhaahdaa la wada fahmayo. Aayaadka muxkamaadkee la fahmayaa hunna aayaadkaasi ummulkitaabi, waa kitaabka seeskiisa iyo asalkiisa wuxuu ku taagan yahay aayadahaas weeyaan. Shay waliba wuxuu leeyahay bays iyo aasaas iyo gundhig. Gundhigga Qur'aanku waa aayadaha muxkamka ah ee la fahmayo ee la wada garanayo weeye. Wa ukharu, wa minhu waxaa ka mid ah Qur'aanka aayaatun ukhara, aayaad kale ayaa ka mid ah mutashaabihaatun oo macnahooda Ilaahay mooye cid kale aanay garanayn. Mutashaabih waxaa la yidhaahdaa aayadaha Ilaahay mooye cid kale aanay macnahooda garanayn, sida aliflaamiim, kaaf haya caynsaad iyo wixii la halmaala, iyo sida saacadda qiyaamaha iyo wixii la socda, iyo Ya'juuj wama'juuj goormay imanayaan iyo wixii khuseeya. Wixii Ilaahay u gaara cilmigiisa ee Qur'aanku ka warramay mutashaabih baa la yidhaa. Wixii la fahmayey axkaami ku tacalluqdana muxkam baa la yidhaa. Wixii axkaamtaasaana aasaas u ah oo ugu badan yahay kitaabka Qur'aankii. Aayaadka mutashaabihaana waa lagu soo daray. Maxaa looga jeedaa? Fa ama aladiina fii quluubihim marad sayqun, aayadahan mutashaabiha ah sir baa ku jirta dadkaa Ilaahay ku kala soocayaa ruuxa iimaankiisu uu dhidban yahay iyo ruuxa iimaankiisu uu jilicsan yaha lagu kala saara. Haddaba fa ama aladiina duulka fii quluubihim qalbigooda zayqun iilasho iyo leexasho ay gashay, dadka xaqa intay ka leexdeen zayq iyo leexasha ay ku dhacday, qalbigooduna aanu wacnayn, fayattabicuuna waxay dabagelayaan maa tashaabaha minhu, wixii iska tashaabuhay ee iska dhexgalay ee macnihiisa aanay garanayn bay deliil ka dhiganayaan. Tusaale ahaan, habeennadii dhoweyd waa innagii soo marnay ninkii nasraaniga ahaa ee Nebiyullaahi Ciise u deliishanayey inuu waslad Ilaahay ka timid uu yahay, uu yidhi wa ruuxun minhu. Wuxuu ka wareegay aayadihii waadixa ahaa ee muxkamka ahaa ee Nebiyullaahi Ciise caddaynaya inuu addoon yahay. Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan. Waa muxkam, waa hadal la fahmayo. Midkii oo waxoogaa dahsoonaantu ku jirtay buu deliil ka dhigtay oo wuxuu yidhi Qur'aankiinnu wuxuu qirayaa Inuu Nebi Ciise waslad Ilaahay ka mida uu yahay. Maxaa kuu daliila markii la yidhi wa ruuxun minhu? Waa taa minhudaasaa tabciidiyo ah buu yidhi, oo qayb ka mida Ilaahay bay tilmaamaysaa. Waa kii markaa Waaqidi raxmatullaahi calayhi, imaamkaa weyni, waa kii arrinkaa ku xujeeyey in cirka iyo dhulkaba Ilaahay uu qiray, samaawaadka iyo dhulkaba minhu inay yihiine. Marka iyanama ilaahyaalba sidaasuu ugu jawaabay ninkii markaa nasraaniga ahaa, wuu muslimay. Qaar baa waxay isku dayaan ayagoon haddee Ilaahayba rumaysnayn oo diin wax la yidhaahba aan rumaysnayn, nimanka shuuciyada la yidhaahdo ee yidhaahda ilaah ma jiro oo waxa jiraa waa wixii ishu arkayso, aragtidu ay qabanayso iyo xawaastu, ayaa waxay mararka qaarkood ku doodi jireen kitaabkiinna Qur'aanka ah baa ka hadlay awtaadda iyo odayaasha waaweyn ee shuuciyadda aasaasay, Qur'aankaana ku dhaata. Hadda Qur'aankaba ma ictiraafsana. Markii la yidhi halkay Qur'aanka kaga taallaa, waxay yidhaahdeen alif laamiim bal macneeya. Oo markii la yidhi idinku maxaad ku macnayn lahaydeen, waxay yidhaahdeen alifku waa Angelis bay tilmaamaysaa, waa ninkii gaalka ahaa ee shuuciga Angelis la odhan jiray. Laamkuna Liilan buu sheegayaa, miimkuna Markis buu sheegayaa. Waa afartii saddexdii nin ee shuuciyadda hoggaanka u ah, Angelis, Markis iyo Liilan. Saddexdaa nin ayaa buddhigo u ah caqiidada la yidhaahdo shuuciyadda ee ilaah ma jira tidhaahda. Markaase waxay leeyihiin saddexdaa xaraf waxay ka kooban yihiin waa Angelis iyo Liilan iyo Markis. Markaad tidhaahdo Qur'aanka miyaa aaminsan tihiin, soo idinka Ilaaha wax diin la yidhaahdaa, addiinu afyuunu shucuub, soo idinka ku dooda diintu waxay dadkuunbay sakhraamisaa. Maya ee idinkaan daliil idinka dhiganaynaa bay odhanayaan, mana rumaysnin, daliil baan idinka dhiganaynaa. Marka Liilan iyo Markis waa malcuuniin Ilaahay uu nacladay oo sidaa gaalnimo ugu dhintay. Aayaddan ay soo qaateenna waa aayad Ilaahay uu yaqaano macnaheeda, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaa maalintii tafsiir la bilaabay ilaa maanta oodi hor fadhidaan, mar walba waxaa la yidhaahdaa uun alif laamim waa Allahu aclamu bimuraadih. Markaa Rabbi wuxuu yidhi aayadaha macnahooda aan la fahmaynin dad baa intaa isku daya inay wax kala soo baxaan, dadkana ay ku habaabiyaan. Fa ama aladiina kuwii miya fii quluubihim qalbigooda zayqun leexadku uu galay, fayatabicuuna had iyo jeer waxay dabagalayaan maa tashaabaha minhu, Qur'aanka wixii ay fahmi la'yihiin bay doonayaan inay wax kala soo dhexbaxaan. Ujeeddo ibtiqaa'a alfitna, wax kalena kama rabaane, ibtiqaa waxay raadinayaan alfitna, inay dadka diinta ka fitneeyaan. Waibtiqaa'a ta'wiili, waxay doonayaan inay ta'wiil iyo tafsiir qalad ah ay saaraan. Labadaasumaa maqsadkoodu yahay, fitnat annaas, dadka inay can diinihim ka fitneeyaan, waibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo inay macno yacni qaldan ay saaraan aayadahaas. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, aayadahan mutashaabiha ah ma yaqaano fasiraaddiisa iyo ta'wiilkiisa ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Ilaahay mooyaane cid kaloo macnayn kartaana ma jirto. Waxaanay tilmaamaysaa Qur'aanku inuu leeyahay hal xidhaalayaal Ilaahay u xidhan oo makhluuqaadka aanay cidi wax ka garanaynin oo looga hadhayo Ilaahay. Waana mucjiso yuururta Qur'aanka dhexdiisa ku jirta. Waa kow. Waalraasikhuuna, kuwa ku xididaystay ee aad iyo aad u saldhigtay filcilmi, dadka cilmiga ku raasukhayse, yaquuluuna waxay odhanayaan markay aayadaha mutashaabiha ah la kulmaan, aamanaa bihi, waan isdhiibnay, aayaddan Ilaahay baan uga hadhnay, waana sir Qur'aanka ku jirto Ilaahay uuni garanayo. Waalraasikhuuna, kuwa aad iyo aad ugu rasiimay ee aad iyo aad ugu xididaystay filcilmi, cilmi diineedka kuwa aad u yaqaanaa, yaquuluuna waxay odhanayaan markay aayadaha marayaan, aamanaa bihi, annagu waannu rumaynay shaygan. Kullun mid la arko oo hadduu yahay muxkamka iyo hadduu yahay mutashaabiha, labadooda kii la qaataaba min cindi rabbina, labadaba Ilaahay xaggiisay nooga yimaadeen. Kaanu fahamnayna waan qaadanaynaa, kii Ilaahay yidhi ha faragelinninana waan ka hadhaynaa. Waxaa ka mid ah asraarta Qur'aanka ku jirta oo mutashaabiha aynaan waxba ka garanayn, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Arrimaha noocaasee mafaatiixdu qafiladu ku jabsan yihiin ee laydiyidhi muftaaxeedii waa la idinkala hadhay, faragelinteeda innaga laynama saarin. Kullun mid la arko Oo aan uga jeedno muxkamka iyo mutashaabiha labadaba min cindi rabbina, xagga rabbigayay ka yimaadaan ayay culimmadu tidhaahdaa. Waa kuwa raasikhiintaan u jeednaa. Wamaa yadakkaru, ma waantoobayo oo qur'aankan kuma waantoobayo, ilaa mooyaane ulul albaab, ululcuquul, dadka caqligoodu yacni shaqaynayo, dadkaasi qur'aanka way isla qabsan doonaan oo way fahmayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan raasikiintu, rabbanaa, rabbigayow, laa tusiq. Waa kuwa zayqu galay baa laynooga soo warramay, sooma aragtid? In qalbigoodu leexdo Ilaahay bay ka baryayaan oo ilaah qalbigaiyo ha leexinin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan raasikhuuntu, rabbanaa, rabbigayow, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, qalbiyaalkayaga, bacda id hadaytana, intaad hanuunisay kadib, wahab lanaa, Ilaahayow noogu deeq oo nasii, min ladunka ay min cindika, xaggaaga, raxmatan, Ilaahuw naxariis waasaca xaggaaga naga sii ayay ku baryootamayaan. Innaka adigu rabbow, anta adigu alwahaabu, deeq badanaha tahay. Rabbanaa, rabbigayow bay odhanayaan, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadkaad soo ururin doontaa, liyowmin, maalin bay dadku isu imanayaan ood soo ururin, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shaki ah aan lahayn. Ina Allaaha, Ilaahay, laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanka uu galo kama baxo. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, laa tugnii canhum, waxba ka tari maysa xaggooda, amwaaluhum, maalkay tabceen, walaa awlaaduhum, ubadkay koriyeen, min Allaahi shay-an, xagga Ilaahay waxba aakhiro uga tari maayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu waquudu nnaar, waa shidaalka iyo xaabada naartay kuwaasi noqonayaan. Qofku hadduu gaaloobo, maal badan ha dhaqdo, ubad badan ha korsado, ha dhale, wax allaaliya waxay uga anfacayaan maalinta qiyaamaha ma jirto, shay-an shaynaba. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu waquudu naar. Wowga waad kor dhabaysaa. Waquud haddaad tidhaahdo waa xaabada, haddaad wowga godo wuquud aad tidhaahdana waa masderka, shidid baa looga jeedaa, shidid. Haddaad wuquud tidhaahdo waa shidid, haddaad waquud tidhaahdana waa xaabada lafteedii. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum ay da'bu lkufaar, gaalo dhaqankeedu. Da'bigu waa dhaqanka iyo caadada. Gaalo dhaqankeedu haddaan idinka warramo, ka da'bi aali fircawn, iyaga iyo caadadii Fircoon wax isma doorshaan. Sidii Fircoon u dhaqmi jiruunbuu gaal damboo dhammiba u dhaqmaa. Macallinkooda iyo halkay raadka iyo cilmiga ka qaataan waa Fircoonuun, waa faraacino cusuboo adduunyada joogta gaaladu. Da'buhum, caadadoodu gaalada, ka da'bi aali, adda'bu waa caadaysiga. Da'buhum, caadadoodu, ka da'bi aali fircawna, waa caadadii ehelkii Fircoonuun, iyo waaladiina min qablihim, kuwii Fircoon ka horreeyey, sidii ay u dhaqmi jireenee diin la'aanta iyo kuwa maanta jooga way isku wada diin weeye. Kufrigu way isku wada diin dhammaantood. Fircawn hadday tahay iyo kuwii isaga ka horreeyey hadday tahay iyo kuwa maanta nool ee caadada Fircoon dabadeed sii daba socda hadday yihiin, waxay iskaga mid yihiin kadabuu biaayaatina, waxay beeniyeen aayadihii Rabbi, aayaadka iyagii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu bidunuubihim, goortaasaa Ilaahay wuxuu u qabsaday oo ku qaaday bidunuubihim, dembigii eedday galeen ayuunbaa lagu qabtay oo dembi looga dhigay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu axad uu daran yahay weeyaan, oo Fircawn iyo Haamaan iyo qowmu Hamuud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Luut iyo eedday galeen baa loo qabsaday, cadaab daranna waa lagu qabtay. Qul, waxaad ku tidhaa, liladiina kafaruu, nebi Allow waxaad ku tidhaa kuwa gaaloobay, satuglabuuna, waa la idinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, naarta jahannamana waa laydinku soo ururin doonaa. Wa bi'sa almihaad, meel la goglado iyo gogolna halkaasaa ugu liidata. Aayaddan qur'aanka ah sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka Ilaahay limin uga soo hooyey dagaalkii Beder ee Madiine uu nebigu ku soo noqday, ayaa nimankii Yahuudda ahaa ee Madiine la deganaa ayuu nebigu isu soo ururiyey. Wuxuu yidhi: niman yahow, xaqii waa aragtaan, towxiidkii kitaabkiinnu sheegayeyna waan wadaa. War qowm yahow, intaynaan gacanta isla gelin Ilaahay u soo noqdoo diinta Ilaahay u hiiliya, horea Ilaahay wacad idinla galaye. Markaasaa midi intuu kacay buu wuxuu yidhi: Muxamed, niman badwaan ah oo aan dagaalyahan ahayn oo farsamada dagaalka aan waxba ka garanayn oo Quraysh la yidhaahdo Ayaad la dagaalantay, waxba yay kuwaasi ku hodin. Wallaahi haddaad annaga isku kaaya taagto, waxaadna arki inaannu nahay niman dagaalyahana oo farsamada dagaalka aad u yaqaana, waad ku guban doontaa ee arrinkaa dib uga laabo. Markaasaa Ilaahay aayaddan qur'aankaa soo dejiyey. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, Yahuudda sidaa kugu tidhi, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ku dheh, satuglabuuna, idamka Alle waa laydinka adkaan doonaa. Markaad dhindhimataan aanu idin laynana, wa tuxsharuuna, waa laydinsoo jamcin doonaa, ilaa jahannama, naarta jahannamaa aayihiinnu ku dambayn doonaa. Wa bi'sa almihaad, meel gogolana halkaasaa u liidata. Qad kaana lakum aaya, waxaa deliil cad idiin ah yuhuuday, fii fi'atayni, laba kooxood, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu way diriraysay, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa ayay u diriraysay, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa ayay kooxi hadafkeediiyo ujeedkeedu uu ahaa. Wa ukhraa, koox kale oo nimankii Quraysh laga wado, kaafiratun, Ilaahay way diidanayd oo kaafirad bay ahayd. Yarawnahum, waxay arkayeen, midlayhim, laba jibaarkood ayay u arkayeen, ra'ya alcayni, indhaha caadiga ah marka la isticmaalayo. Nimankii gaalada ahaa ee Quraysh la odhan jiray, markii nebigaasi ay nebiga arkeen iyo muslimiinta, waxay u arkeen inay laba jibaar ugu yihiin muslimiinta. Ama si kalean u dhigaynaayo, muslimiintu markay arkeen nimanka Yahuudda, nimanka Quraysha, tiradoodii tiro ka yar oo laba jibaar uun ah ayay u arkeen. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu waa taageeri, binasrihi, hiilkiisa ayuu ku taageeri, man yashaau, cidduu doono. Gaaladii oo badnayd ayaa guushii ka wareegtay, muslimkii oo tiro yar baa guushii helay Beder. Ilaahay baa waday barnaamijkan iyo arrinkan, Ilaahay baa nasrigu xaggiisa yahay. Tirada iyo cududda iyo cadadka midna lama saari karo nasrigoo sabab inta badan ma noqdo. Wallaahu Ilaahay yu'ayidu waa taageerayaa, binasrihi, hiilkiisa, man yashaau, cidduu rabuu Ilaahay hiillimaadkiisa ku taageerayaa. Inna fii daalika, arrintii maalintaa dhacday, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, cibratan, wax ku qaadasho ayay ugu sugnaatay, liulil absaar, dadkii dhaaya leh ee meel fog wax ka arkaya. Zuyina linnaasi, asalkeedaba bini'aadmiga waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, halkay raaxadu taallo, waxyaalaha lagu raaxaysto ayay had iyo jeer door bidaan. Haddaan la iska xakamayninna ta aakhiray kaa bi'iyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si miyir ah oo miisaaman nolosha jacaylkeeda aad u waddo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxani waa wax kuba dabeecaysan bini'aadmiga oo markii Rabbi abuuraayey ayaa lagu soo borogaraamiyey, iyadoo brogaraamkaa qofka bini'aadmigii ay ku duuban tahay maskaxdiisa ayaa adduunyadaba la keenay. Waana halka Ilaahay ajrigiiyo xasanaadka uu ka qorayo markuu qofku waxyaalaha shahwaatu nafsiga ah aanu israacinin. Marka Ilaahay wuxuu sirtaa inoogaga warramayaa in nafteennu ay had iyo jeer ku dabeecaysan tahay maxabbada intan toddobadee la tirinayo. Toddobadaas markaa xaaraan iyo xalaalba ku raadi inaad tidhaahdabaa kaa reeban. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi insaanka xubu shahawaati, halka meesha naftu jeceshahay, waxyaalaha shahawaatu nafsiga ah ee naftu ay jeceshahay oo la tirin doono. Min annisaa'i oo ay dumarku ka mid yihiin, walbaniina carruurtu ay ka mid tahay, waalqanaatiiri maalka badan, almuqantarati ee la farabadiyey. Waalqanaatiiri qintaar waxaa la yidhaha maal kaiira markuu noqdo ayaa qintaar la yidhaahdaa. Waalqanaatiiri maalkii badnaa, almuqantarati ee aad iyo aad loo kordhiyey, yacni laga shaqeeyey, oo min adahabi waalfidi aan uga jeedno intooda badan dahab iyo fido, labadaasunbaa maalka kaloo dhanna laga sameeyaa, kuwaasaanu u qurxinnay. Waalkhayla waxaa dadka loo qurxiyey gaadiidka farduhu ka mid yihiin, maantana laankuruusarada iyo gawaarida quruxda badan iyo kuwa la raaca ay ka mid yihiin. Marka khaylku waxay maanta ka joogaan waa gaadiidka. Khaylkii almusawamati aad iyo aad loo qurxiyey. Taswiimku waxa weeyaan waa calaamadinta. Marka had iyo jeer marka gaadhiga lala soo dego waxbaa lagu sharaxaa, Gudihiisa markaasaa lagu xidhxidhaa kuraas qurux badan, fardahana markaasaa wax lagu shaaximaa oo wax laga laalaadiya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaadiidka aa qurxisaan iyaa iyana bini aadmiga loo qurxiyey. Walancaami, inta nicmoolayda ee afarta meesi ee la dhaqdana dadku way jecel yihiin. Walxarhi, beerta la qotana bini'aadmigu way jecel yihiin. Intaasba qofka bini'aadmigaa maskaxdiisa way ku dabeecaysan tahay. Haddaba daalika intaa aan idiin tirinnay mataacu alxayaati addunya, raaxada adduunyaday ka mid yihiin, waa raaxidii adduunyada, lagaamana xaaraamaynin ee miyir ku baadi doon baa lagu leeyahay, oo miisaan raaci oo xaaraan iyo xalaalba liq mooyaane muxuu yahayba haddaad isweydiin weydo, waxaad noqonaysaa cabdulxulquum baad noqonaysaa, cabdulbatni baad noqonaysaa, cabdulfarji baad noqonaysaa. Intaa haddaad noqotona ancaamtoo kalead la mid noqonaysaa. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu waannaaru mahwan lahum. Adiga iyo bahaa'imtu waxba isma dhaantaan. Haddaad inta bahaa'imtu ay ku qanacdo uun adiguna aad naftaada ku qanciso, hamigaaga iyo himiladaaduna ay noqoto uun intaasuun gaadh, xaaraan iyo xalaal ha u eegine, hadday ku soo gasho ha ka nabsigelin haddaad tidhaahdo xayawaan waxba ma dhaantid. Marka Ilaahay wuxuu yidhi intaasi waan idiin oggolay, waa wax idinku dabeecaysan, idinkuna ceebayn maayo, laakiin hays wada daad raacinina. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa xusnu lma'aab ay xusnu lmarjac, meel fiicanoo loo soo laabtana inay jirto ku xisaabtama, oo qorshihiinna nololeed iyo cimrigiinna dhammaantii iyo hamigiinna iyo fikirkiinna dhammaanteed adduunyo uun ha gelinina, ee bal aakhirana inay jirto xisaabta ku darsada. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, bini'aadmiga qur'aanku wacdiyayo waxaad ku tidhaahdaa: a unabbi'ukum, ma idinka warrama, bikhayrin wax ka sita, min daalikum intiinna aan idiin sheegay wax idinka roon ma idiin sheegaa, oo uga roon, liladiina taqow, cidday ka cabsatay, cinda rabbihim, liladiina taqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday nicmooyinkaa wax uga roon ma idiin sheegaa. Cinda rabbihim agtooda waxaa u sugnaaday jannaatun, beero iyo jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan dhexdeeda. Nicmadaa lagu waareeyo ha ku bedelinana nicmo 60 sannadooda, nicmo 50 sannadooda. Iminka cimrigii adduunyaduna wuu soo gaabtay, waa ogtihiin dhammaan aasaasiyaadkii noloshu inuu khalkhalay, hawada aynu qaadanayno iyo atmosfeerkii inagu gadfanaa ee xataa radioactifeka cadceedda inaga celinaya maanta inuu dhaawacan yahay waa ogtihiin. Dabaa'icdii iyo bii'adii inay iswada beddeshay, oo abaartii ay durugtay, oo roobabkii ay yaraadeen, oo kulaylkii soo saa'iday, oo cuntadii la cunayey radioactifekii ka imanayay samaawaadka iyo kii bini'aadmigu ay warshadaha ka soo saareene ay dhulka ku aasayeen dhammaan inay wada saameeyeen noloshii aynu ku noolayn. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, oo baddiina ay quruntay oy fasahaadiyeen siday nuclear maxaanku idhaha baqaayaadkiisa ugu aasayeen, dhulkana ay balaayo iyo maxaanku idhaahdaa pollution iyo waxay maxaanku idhaha ay ku soo wada biiriyeen. Dhammaan ilbaxnimada maanta bini'aadmigu ay sameeyaan, nicmo waliba nusqaan bay leedahayoo haddana mashaakilaadkeedii aad buu u batay. Waa ka markhaati tihiin wadna istaaggu berigii hore wuu yaraa, maantana waxaad maqlaysaa maalin walba hebel baa albaabka intuu xidhay oo isagoo nabad ku seexdunbuu xalay soo lagu albaabkii lagu jebiyey. Intaasoo cudur oo aynaan hore u aqoonin ayaa oodda soo jebiyey. Marka cudurraduna waa asbaabta had iyo jeer soo dhowaysa geerida. Cimrigii haddii la odhan jiray inta badan cumrulqaalibka bini'aadmigu waa 60 iyo wixii ka sarreeya iyo 70 iyo intaa, hadda cimrigii wuu soo ururay. Marka laysku celceliyo cimriga dalkeenna iyo dadkeennana, waxaaba la yidhaahdaa marka ka 60-ka ku dhintay iyo ka 20-ka ku dhintay laysu celceliyey, cimrulghaalibka Soomaalidu waa 45. Cimrulghaalibka Soomaalidu waa 45, wax yarbaaba 45-ka kor u dhaafa. 45-ka haddaad xisaabisay 15 sannadood marfuucalqalam baabad ahayd, marfuucalqalam oo Ilaahay kuumaba soo dirin malaa'igtii wax qoraysay. Cimrigaaga maalin walba haddaad 8 saacadood ka seexatayna, intaa aad huruddo marfuucalqalam baa tahay, naa'im baa tahay. 12 sannadood baa cimrigaaga hurdo uun la siiyey, oo maalintii markay saddex meelood loo qaybiyo Meel ahaan waa 8 saacadood, 8-daa saacadood hurdaad ku qaadataa. Maxaa cimrigaagiiba soo hadhay intii lagaala xisaabtamayey? Intaad hurudda iyo marka laga gooyo iyo intaad maxaanku dhaha carruurta ahayd marka laga gooyo, waxaa soo hadhay 13 sannadood iyo waxaan ka badnay. Markaa 13 sannadood haddaad noloshii raaxada lahayd ee abadal aabidiinka aad ku beddelato, nuqsaanta ka weyni maxay tahay? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxan waa wax la jeclaado, anigaa kugu dabeeceeyo maskaxdaada brogaraamada ku jira ee kombyuutarkan aan kuu dhigay maskaxdaada aan markii hore ku soo daray bay ka mid yihiin, laakiin waxaan ugu soo daray inay taa'irka noloshu aanu istaagin, taa'irka noloshu inaanu istaagin baa loogu soo daray. Laakiin maqsadka nolosha may ahayn in wax la tabcado, maqsadka aasaasiyaadka nolosha muu ahayne, waxa weeyaan noloshu inaanay istaagin unbaa looga dhigay sidaa. Waxaase uga warantaa Nebi Muxamedow, nolosha dhabta ah ee loogu talagalay waa noloshii markii hore laga soo xidhay bini'aadmiga. Asal jannaday u joogeen, dabadeedna waa laynaga keenay innagoo maxaabiis ah, xabsi baynu hadda ku jirnaa. Addunyaa xabsulmu'min, adduunyadana aad arkaysaa waxay uga dhigan tahay xabsi, waa jeel yaro weynuunoo dee aad waxoogaa yaro socsoconaysa uun, waxaan aad la nooshayna waa wada maxaabiis, ninba qaabuu u nool yahayba. Markaa noloshan xabsiga ah si aanay isugu hallaynin, uga warran nolol kaloo ka waasacsan oo aan dhimasho lahayn oo aan cudur lahayn oo adduun aad ka warwarto lahayn inay jirto uga warran. Mu'minku taaha ku xisaabtamee. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, a unabbi'ukum ma idinka warramaa bikhayrin min daalikum, arrinkiinaa wax ka sita oo ka fiican, liladiina attaqow, oo uga fiican weliba dadka Ilaahay ka cabsada. Haa, cinda rabbihim, Ilaahay agtooda waxaa ugu sugnaaday jannaatun, jannooyin, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, abid way ku waari doonaan. Waxaa kaloon u hayaa ood uga warrantaa wa aswaajun mutahara, haweenka Ilaahay siin doono, ama kuwii adduunyada ka tegay ee Ilaahay jannada geeye ha noqdo, ama xuuralcaynta jannada lagu sii diyaariyeyba ha noqdaane, waa haween mutahara oo aan xayd lahayn, oo aan nifaas lahayn, oo aan kaadi lahayn, oo aan saxaro lahayn, oo aan xaako lahayn, oo waxay ishu diidda aan lahayn baa u diyaara. Intaa waxaa u sii dheer wa ridwaanun min Allah, inuu Ilaahay raalli ka noqon doono. Ruuxii Ilaahay raalli ka noqdana abid loo cadhoon maayo, nicmaduna ka dhammaan mayso. Wallaahu Ilaahayna basiirun wuu arkayaa bilcibaadi, addoomihiisa dhammaan wuu la socdaa. Aladiina yaquuluuna, waxay nicmadaasi u sugnaatay aladiina duulka yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbigayow inanaa annagu aamanna, Ilaahayow ku rumaynaya, fakfir lana, Ilaahw noo dembi dhaaf, dunuubanaa dunuubtayada Ilaahowna saamax, waqinaa Ilaahw naga badbaadi cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahw naga badbaadi. Kuwa sidaa yidhaahda weeyaan mu'miniinta Ilaahay uu u diyaariyey nicmadaas. Sifooyinkii baa la sii wadaaye, kuwa Ilaahay u diyaariyey nicmadaas alsaabiriina waa kuwa sabra, alsaadiqiina runta sheega, alqaanitiina ee mutiiciinta Ilaahay u hoggaansanaada, waalmunfiqiina waa kuwa gacantooda wax ka bixiya ee sadaqada baxsada, waalmustakfiriina waa kuwa dembi dhaaf Rabbi Ilaahay weydiista bilasxaari, xilliga ay salaadda subax soo dhowdahay, intaanay salaadda subax gaadhin ee aadaanadu aanay bilaabanin, dadka sii toosa ee wakhtigaa samadu furan tahay istikfaar Ilaahay weydiista weeyaan. Sifooyinkaasaa Ilaahay uu kugu mulki siinayaa nicmooyinkaa daa'imka. Markii ay Yahuuddu u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay ku yidhaahdeen, car haddaad nebi Ilaahay tahay, kitaabka Alleh markhaatiga ugu weyn ee uu sheegay ee kuu markhaatiga aan noo sheeg, diinta aannu haysanno markhaati baa kuugu yaalla, markhaatiga ugu culusee adiga yacni kuu qiraya inaad nebi tahay ee kitaabkayaga ku yaalla noo sheeg. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Shahid allaahu, Ilaahay baa markhaati u ah, annahu shahid allaahu, wuxuu Ilaahay ka marag yahay, annahu Alleh laa ilaaha inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, wa shahida waa markhaati kacay, almalaa'ikatu malaa'igtuna waa ka marag Ilaahay towxiidkiisa. Wa ululcilmi, dadka cilmiga diineed yaqaanaana waa ka markhaati. Intuba qaa'iman bilqisti, xaal uu yahay kii cadaalad u taagan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro Ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay mooye cid xaq lagu caabudaana ma jirto. Alcasiizu, Ilaaha awoodda badan weeye, alxakiimu ee xikmada badan weeye. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay wuxuu qarqoorayaa oo calaamad uu ku dhigayaa maxaan Ilaahay ku caabudi karnaa, diinteen Ilaahay ku caabudaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina, haddaad diin iyo cibaado wax lagu caabudo Ilaahay aad doonaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa diinka ah alislaamu, diin islaamkuunbaa Ilaahay laga ictiraafsanya agtiisa. Wama ikhtalafa, ismay diidin oo isma khilaafin, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii hore kutubta la siiyey isma khilaafin, ilaa mooyaane min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii dhabta ahaa oo qur'aankan iyo nebigii maalinta yimaadeen ayuunbay halkay aaminsanaayeen dib uga laabteen. Oo yahuud iyo nasaaraba way rumaysnaayeen, diintoodana way ku qoreen in kitaabkii ugu dambeeyey iman doono. Ilaahayna weliba markay xaaladuhu ku adkaadaan gaalada waxay weydiisan jireen: Ilaahay ou noogu gargaar nebiga soo imanaya iyo kitaabka, annaguna aanu u gargaarne. Taa way wada rumaysnaayeen yahuud iyo nasaara, laakiin maalintii xaqi dilaacay ayay dib u wada laabteen. Sabab marka ay xaqii arkeen maxay u laabteen? Bagyan baynahum, waa hinaase dhexdooda ka yimi. Bagyan waa hinaase iyo xadgudub iyo maxaanku idhahdaa cadaawad baynahum dhexdooda ka ahaatayoo halkay ka haysteen maxaanku idhahdaa hoggaanka ee arrimaha diinta la weydiin jiray, ee wax allaaliya wixii kitaab ku saabsan iyaga la weydiin jiray, ee arrimaha ay ka jawaabi jireen ayaa laga wareegay. Deedna way hinaaseen. Taasunbaa dhalisay inay diintii ay sugayeen ay dib uga laabtaan. Waman yakfur biaayaati illaah, ruuxii aayadaha Ilaahay diida, fa ina Allaaha Ilaahay sariicu alxisaab, ha ogaado Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Fain xaajuuka, nebi Allow, hadday dood kula hor yimaadaan gaalo, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: qowm yahow, aslamtu wajhiya lilaah, anigu wejigaygii iyo daatadaydii Ilaahay baan ku hagaajiyey, aniga iyo waman ittabacanii, aniga iyo intay i raacday ila diin aba Ilaahay towxiidkiisii baan qaadannay, wejigayagii iyo daatadayadiina Ilaahay baanu u hogaaminay. Waqul liladiina kafaruu, waqul liladiina, waxaad ku tidhaha nebi low kuwii uutul-kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey waxaad ku tidhaahdaa, oo yahuud iyo nasaaro looga jeedo, waalummiyiina, iyo kuwii jaahiliinta ahaayeen waxna qori jirin waxna aqriyi jirine yacni caabudi jiray asnaamta ee Quraysh ah, waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum, tareenkan diintu wuu dhaqaaqaye oo idiin joogsan maayo aawadiin oo ma xanibi karaysaane, nimankiinnanoo haddaa yahuud iyo nasaaro tihiin iyo haddaa ummiyiintan Quraysh tihiinba, a aslamtum, may u hoggaansamaysaan diinta Alleh? Gaadhigani dhaqaaqi. Fa in aslamuu, hadday islaamaan oy hoggaansamaan, faqad ihtadow, waa sidii la rabay, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaq, adiga wax lur ah iyo culays kugumaba hayso oo xilka iyo waajibkaagu waa balaaq iyo gaadhsiin baan kaa rabaa, intaasunbaa adiga lagaa doonaya. Wallaahu Ilaahayna basiirun bilcibaad, addoommada Ilaahay wuu arkayaa. Ina aladiina qowmka yakfuruuna biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ka gaaloobi, wayaqtuluuna annabiyiina, oo ambiyada Ilaahayna layn, bikayri xaqin, gardarrana u dilaya, oo Nebiyulaahi Yaxya iyo Nebiyulaahi Zakariya way dileen. 300 oo nebi ayay hal maalin gelin hore ay yahuuddu birta ka asleen. Waa nimanka yahuudda ah, nimanka facaa'ilkaa samayn jiray oo nimanka yacni ambiyada Ilaahay layn jiray, ma cid kale ayay ka joogsanayaanoo ay amni gelinayaan? Maya. Waxa Ilaahay inooga warramayaa nimankanu inaanay wax maxaanku idhaha birimageyda ah oo ay gacanta kala waabtaanba aanay jiri jirin. Ulaa'ika kuwaas waa yahay wayaqtuluuna annabiyiina, ee ambiyada Ilaahay bay laynayaan, bikayri xaqin, si xaq darro ah. Wayaqtuluuna aladiina, waxay laynayaan kuwii ya'muruuna bilqisti, inta cadaaladda u sheegtana oo min annaasi dadka ducaadda ahayntay diinta bartaan dadka cadaaladda u sheegayana kuwaasay iska horraysiiyana way laynayaan. Labadaasay yacni ka dhigtaan hadafkooda iyo taargadkooda. Fabashirhum, kuwa sidaa yeelay ugu bishaaree, bicadaabin aliim, cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay ee ambiyadiiyo saalixiinta uun laaye eegta, xabidat acmaaluhum, xabitat way burburtay, acmaaluhum Camalkoodii fi dunyaa, adduunyada wax Ilaahay hortiisa u yaallaa ma jiraan. Adduunyadana way ku baaba'day camalkoodii, waalaakhirati iyo aakhiraba, labada daaroodba way ku khasaareen. Wamaa lahum min naasiriin, cid u hiilisana ma heli doonaan. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kuwa kitaab baan haysannaa lahu, kitaabkii Ilaahay wax ka siiyey, bal u fiirso, oo haddana yudcawna waxaa loogu baaqayaa ilaa kitaab illaah, war kitaabkan Ilaahay kaalaya ayaa la leeyahay, liyaxkuma baynahum, si ay ugu garqaataan oo loogu kala baxo. War kitaabka Ilaahay kaalaya ku kala baxaa la leeyahay, diinna waan haysannaa bay leeyihiin. Uma dabadeedna yatawallaa, wuu ordaya, wuu jeedsanaya, fariiqun minhum, qayb iyaga ka mida ayaa tegaysa, wa hum mucriduuna, iyagoo sii jeedsanaya oo xaqa iyo daliilka ka ordaaya. Daalika arrinkaasi biannahum, sababtu waxay tahay, sababta ay sidaa yahuudi u yeeshay oo iyagoo kitaabkii sheeganaya haddana cadaaladdii kitaabka ka cararaya, sababtu maxay tahay? Biannahum, bisababi annahum, sababtu waxa weeye iyagu qaaluu waxay yidhaahdeenoo iska dhaadhiciyeen, lan tamasana annaaru, asalka yaga haddaan yuhuudnahay naarina taaban mayso ilaa ayaaman macduudaatin, ayaamo tirsan ayuunbaa naarina taabanaysaa. Saasaa ka dhaadhacsan yahuudda oo waxay yidhaahdeen 40kii cisho ee aannu dibiga caabudnay ayaa magaca yahuud wixii sheegto oo dhan, nebigooda iyo saalixooda iyo sayi'ooda oo dhan, naarta 40 maalmood baannu annagu gelaynaa. 40ku markay dhammaadaanna waana laga soo saaraya. Markaa sababaannu u cibaadaysanaaba meesha ma taal. Mar haddii qof naga badbaadayaaba aanu jirin, qof ku waarayaana aanu jirin, oo ambiyadii naloo soo diray naarta nala gelayso, sabab aanu markaa diinba u qaadanno aanu ugu dhaqannaa meesha ma taal bay yidhaahdeen. Taasay iska dhaadhiciyeen baa Ilaahay leeyahay, oo waxaa u fududeeyey inay macaasida ay u ordaanoo xaqdarrada iyo baynalkood laysku xukumo. Waxaa u fududaynaya ictiqaad baatila bay haystaanoo ah annaga naarta 40 maalmood baan ku jiraynaa, waana been weeyaan. Daalika arrinkaas biannahum, sababtu waxay tahay, qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso ilaa ayaaman macduudaatin. Ama waxay yidhaahdaan caqiido kaloo baatilay haystaanoo caalamku iyo dunidu 70, waxay yidhaahdaan 7000 oo sano ayay jiraysaa. 7000kii sanaba hal maalin ayaa annaga nalooga soo qaadaya. Marka naarta 7 cisho keliyaanu ku jiraynaa, wiik ayaanu ku jiraynaa, usbuuc, dabadeedna waa nalaga soo saaraya. Wagarahum fii diinihim, diintoodii waxaa ka hoosaasiyey maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuuranayeen. Diintii waxaa ka baawar weynaaday oo qalbigoodiiba hoosaasiyey iftiraa iyo been abuurad, caqiido iftiraa ah ayay iska dhaadhiciyeen. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin, siday xaaladi noqon doontaa? Fakayfa, sideebay noqon xaaladdu, idaa jamacnaahum, markaan soo ururinno qowmka, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, shaki aan lahayn, maalin la hubo markii la keeno, wa wufiyat, ee loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf kastaba, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, walxaal hum laa yudlamuun, bini'aadmigaana aan axadna la duudsiyayn oo aan la dulmiyayn. Talow maalinta maxay ku andacoon doonaan? Qul waxaad tidhaa nebi Allow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, waxaad nebi Allow tidhaa, Ilaahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, Ilaaha mulkiga iyo boqortinimada iska lahow, tu'ti lmulka man tashaa. Markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Maka siiyey, ayaa wuxuu ku khudbadeeyey inuu Ruum iyo Faris boqortooyadoodana uu mulkiyi doono. Markaasaa nimankii munaafiqiinta ahaa waxay yidhaahdeen, oo Makaaba ku filana, tolow Ruum iyo Faris ma wuxuu u haystaa rag saxabada baruuriya ku sito Quroosha kaluu moodaya? Waa labada dowladooda adduunka ugu waaweyn, camaaliqada adduunka, ma isagaa isku taagi kara? Ma isagaa u badrheeri kara? Ma isagaa la dagaalami kara? War waxayuu idinka dhaadhicinin, saasay yidhaahdeen. Goortaasaa Ilaahay nebiga ku yidhi, qul waxaad ku tidhaa nebi, qul waxaad tidhaa nebi Allah, allaahumma Allahayo, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyada Allaha iskale ow, tu'ti waad siisaa almulka boqortooyada man tashaa'u, ciddaad doonto, wa tansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyadana minman tashaa'u, ruuxaad doonto, wa tucizu waad karaamaysaa man tashaa'u, ciddaad doonto, wa tudillu waad dullaysaa man tashaa'u, ciddaad doonto, biyadika alkhayr, gacantaadu khayr oo dhani ku sugan yahay, innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, Ilaah wax walba waad kartaa.
Allahayow, waxa awooddaada ah tuuliju leyla, habeenka saacado ka mida baad gelisaa, fi nahaari, saacadaha maalinta, oo maalintiibaa badata. Wa tuuliju nahaara, wa tuuliju saacaati nahaar, maalinta saacadaheeda qaar ka mida baad dhex gelisaa, fi leyli, habeenkii, oo habeenkiibaa bata. Wa tukhriju alxaya, shay nool baad ka soo saartaa, min almeyiti, wax bakhti ahaa ayaa shay nooli ka soo dhex bixi karaa biqudratik. Wa tukhriju almeyita, wax bakhti ahaa ayaad soo saartaa, min alxayi, shay noolaana shay aan noolayn baad ka soo dhex saartaa. Wa tarsuqu man tashaa'u, ilaahow waad arsaaqdaa ciddaad doonto, bikayri xisaabin, xisaab la'aan baad ciddaad doonto arsaaqdaa. Oo digaagadii noolayd ukun baa ka soo dhex baxda, ukuntii dhaqdhaqaaq ma leh, ukuntii aan dhaqdhaqaaqayn ayaa haddana wax nooli ka soo dhex baxaya. Wahaluma jara iyo wixii la mida. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Halkana waxaa aayaddani ay ku soo degtay markii dagaalkii Khandaqa la gelayay, ma dagaalkii haa Khandaqa markii la gelayey ayaa nin saxaabiya ayaa nebiga u yimi salawaatuullahi wasalaamu calayh. Cubaadata binu Saamit baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: Nebi Allow, nimankaa Yahuudda ah qayb baannu gacansaar leenahay, haddii maanta aan gurmad weydiistana 500 oo nin bay isoo raacinayaan, aan nimanka 500 ee nin ka soo kaxaysto, dhinaceennana ha ka dagaalameen. Waa maalintii axsaabka. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: garab ha ka dayina gaalada, garab haddaa ka daydaan garabkiinnaa jabaya. Ilaahay baa og markaad safkiinna ay soo galaan waxaa idin soo gelaya wax aydinaan mahadinaynin, inay dhinacaba idinkaga dhuftaan waxba kumaaha. Waa maxaanku idhaahdaa, cadow aad tidhi waa nin waraabo hilib ku rartay, nin waraabo yidhi hilib qaydhin io ilaali, miyuu badbaadinaya? Nimankaa gaaladu alkufru milla waaxida, gaal sidiisaba markay Islaam noqoto dhinacbay isugu baydhaan. Wax gaalahoo aydinaan isku caqiide ahayn. Waxaan xasuustaa dagaalkii 70 67-dii marka laga sheekaynayo Masar, waxaa ciidanka miisaankiisa iyo saldhigyada oo dhan iyo hubka oo dhan waxaa gacanta ku haya Ruush. Jamaal Cabdinaasir baa telinayey. Nimankii Ruushka ahaa dhammaan hubkii iyo diyaaradihii iyo qalabka muhiimka ahoo dhamm halkay yaaleen Yahuud bit by bit bay ugu dhiibeen. Dabaabaadkii frontka hore ku jiray halkay joogeen mid walba waa la sheegay. Wakhti arooryo hore ah baa garoommadii diyaaradda oo dhan xabad diyaaradiiba ka kici weyday, waa la wada basiyey, diyaarad duushaba waa la waayey. Safkii horena wixii dabaabaad joogay baa la wada qarxiyey. Ciidankii afentariga ah way soo yaaceen markiiba. Sirtana waxaa bixiyey Ruush bay ahayd, sirtana waxaa bixiyey Ruush buu ahaa. Marka haddaad gaal wacaansato adigoo Islaam sheeganaya, wallaahi aanay hadhkuu jiidaynin, ninku dilay hadhkuuma jiido. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ha ku hodmina, ha ku hodmina gaalada. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay in dhibaatadeenna ay jecel yihiin. Suuratu Aala Cimraan baa inooga warrami doonta. Canatikum, dhibtiinnay mar walba ka talinayaan, waxa ay soo hayaan xadhig maleegayaan waa hadimadiinna. Waxa Ilaahay inooga digaya: war gaal garabka ha saarina, gaar ha cawaansanina, gaar ha moodina inuu kuu maqan yahay, wuu kugu maqan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: aslan haddaad muslim tahay isku kalsoonow, awooddaada adigu gaar u yeelo. Walaa yattakhid yuu ka dhiganin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada awliyaa. Qaar baa ila yaabaya, wuxuu odhanaya: warwadaadkan halkay wax uga bidhaameen? Nimanka gaaladiihi namaba necmo, oo annaga necbo oo dalkoodii baan ku noolahay oo annagaa qaxooti ku joogno, maxaa waxaa laga sheekaynaya uu yahay? Ilaahay baa ka warramay gaalo, Ilaahay baa ka warramay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Abid gaalo inay dagaal kaa dayso ha u fadhiin. Waxaan la isu sheekaynayaa waa hees, waa been weeye, waa afri magaal weeye oo la isku haasaawinayo. Waa sida jiirka intuu ku qaniino haddana ku afuufaya si aanad u baraarugin. Marka gaal asalkiisa way ku dabeecaysan tahay cadaawadda islaamku, cadaawadda islaamku gaalo way ku dabeecaysan tahay. Haa antum haaulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi. Suuratu Aala Cimraan baynu ku arkaynaa.
Muslimow, waan idin aqaanaa, gaal aan idin rabin baa idinkuna jeceshihiin, say wax isu qabsan la'yihiin. Waynu u tegaynaa insha Allah. Aad buu Ilaahay uga warrami doonaa cadaawadda gaalada fii suurati Aala Cimraan, halkeedaan ugu tegi. Bilowgeediina waa taa laynoo bilaabay. Laa yattakhid, yuu ka dhiganin, almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada awliyaa sokeeye min duuni almu'miniin, mu'miniinta sokadood gaal rafiiq iyo saaxiib ha ka dhiganina. Waman yafcal daalika, ninkii sidaa yeela ee gaal cawaansada ee saaxiib ka dhigta ee isgarab taaga, falaysa min Allahi fii shay, Ilaahay xaggiisa wax allaaliya wuxuu kaga sugan yahay ma jiro. Gaal haddii aad garab ka dhigato, Ilaahay agtiisa waa kala dhaqaaqdeen. Ilaa an tattaquu, marka laga reebo inaad gabbanaysaan, minhum xaggooda, tuqaatan aad rabtaan. Tuqya waxaa la yidhaahdaa waa wax afka baarkiisana ka raaligeli, uurkana waxaad haysato ku hayso. Gaalku hadduu kaa awood badan yahay o kaa xoog badan yahay, qalbigaaga ha siinin, laakiin afka waxaad kaga badbaadood ku meel gaadho intaad awooddaadu istaagayso, taa waan kuu oggolahay baa Ilahay yidhi. Tuqyaa la yidhaahdaayo gaalada hadday kaa xoog badan yihiin inaad u siyaasadaysood u beerdhigaalayso wax ceeba mala taasi, ilaa marka laga reebo an tattaquu inaad gabbanaysaan minhum iyaga tuqaatan, maxaanku idhahdaa, siyaasad haddaad kaga gabbanaysa mooyaane. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay baa naftiisa idinka digaya inuu idin cadhoodo. Wa ila Allahi almasiir, Ilaahay baa loo soo wada noqon gaaliya Islaam. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, in tukfuu maa fii suduurikum, haddaad qarisaan waxa laabtiinna ku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, labada gooroodba yaclamuhu Allah, Ilaahay way u simantoo wuu ogyahay. Wayaclamu, Ilaah baa ka warraya, adiga iska daa laabtaadan yaree feedhaha yari ka sokeeyaane, wuxuu Ilaahay ka warrayaa maa fi samaawaati wamaa fi alard, waxa samooyinka ku uumanaya, waxa dhulka ku uuman oo dhan buu ogyahay. Maxay Ilaahay ka qarin karaan feedhahanuu isagu abuuray? Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay wuu awoodaa. Yowma maalinta tajidu ay heli kullu nafsin naf kastaaba maa camilat min khayrin muxdaran. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Ilaahow, dadka waxaad uga warantaa yowma maalin tajidu ay heli doonto kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilad wixii ay shaqaysatay min khayrin oo khayr ah, muxdaran xaaluu yahay mid goobjoog laga dhigay. Camalkaaga marka lasoo xaadiriye khayrka aad shaqaysatay uga waran ummadda. Wamaa camilat wixii ay shaqaysatay min sharin min suu'in ee xumaanana la horkeeni doono. Naf waliba wixii ay kasbatay hadduu khayr ahaa waa muxdar, waa la soo xaadirin, hadduu suu iyo xumaan ahaana waa la soo xaadirin. Markay taasi dhacdo haddaba dadku ay kala qaybsamayaanoo ninkii camalkiisii xumaan la soo hor joojiyo, tawaddu waxay jecleen naftan dambe low anna baynaha haddii dembigan dhexdiisa wa baynahu iyo isaga dhexdiisa, labadan isaga iyo dembigiisa inay u dhaxayn lahayd amadan baciidan, muddo masaafo dheer in loo kala socdo. Alla aniga iyo dembigayga yaana kala dheereeya, maalin lagu waalaloobaya baa iman doonta baa Ilaahay leeyahy. Marka xumaantii iyo suuqii iyo dunuubtii lasoo hordhooba ruuxa ee la yidhaahdo waa kan wixii aad shaqaysatay, tawaddu waxay jeclaysan doontaa naftaasi low anna baynaha wa baynahu, dembiga iyo isaga dhexdiisa haddii la yeeli lahaa oo laga dhigi lahaa amadan baciida, muddo dheer in loo kala socdo haddii la kala durkin lahaa ayuu tamaniyaya. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay naftiisuu idinku yani digaya oo uu leeyahay Ilaahay ha ka cadhaysiinina, iskama celin kartaane. Wallaahu Ilaahay ra'uufun waa Ilaah u dabacsanaan badan oo u naxariis badan bilcibaadi addoomihiisa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, in kuntum haddii aad tuxibuuna Allaha dar Ilaahay jecel haddaad tihiin, fattabicuunii anigoo nebi Muxameda i raaca. Haddaad sidaa yeeshaan yuxbibkum Allah. Miftaaxa jacaylka Rabbi waxa weeyaan itibaaca rasuuli illah sala Allahu calayh wasalam. Laakiin haddaad nebiga feedha jeexdo oo aad shareecadiisii hareer marto oo aad bidco iyo balaayo iyo baas adigoo aad diin ka dhigato, Ilaahay jacaylkiisii waad hareer martay. Waxaa lagaa rabaa markaad rabto inuu Ilaahay ku jeclaado, aad jacaylka aad Ilaahay u qabtaana dhabkaa yahay, inaad rasuulkiisa ku dayatood uga dambayso arrinka. Laa tuqadimuu bayna yadi illaah wa rasuulih, tallaabo Ilaah iyo rasuulka ha kala hormarina, taasaa jacaylka Rabbi lagu kasbadaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jeclaanaya, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum Allahu, Ilaah baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnana waa saamaxayaa, wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaafa naxariis badan weeye. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow qowmka, atiicu llaha warasuula, Ilaah iyo rasuulka ateeca ku dheh. Fain tawallow, hadday dhag u dhigi waayeenoo arrintaa iskaga jeestaan talada, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkaafiriin, Ilaahay gaalo inaanu jeclayn uga waran. Wax allaaliya waxay caasiyaalka Ilaahay ku yeelayaanna ma jirto. Ina Allaha Ilaahay istafaa, wuxuu doortay Aadama, Nebi Aadam. Dad baa waxay ka murmaan oo yidhaahdaan Nebi Aadam muu ahayn nebi, maxaa caddaynaya inuu nebi ahaabay yidhaahdaan. Aayaddanaa caddaynaysa inaan meel kaleba aadin. Ina Allaha Ilaahay istafaa, wuu doortay Aadama, Aadam buu nebinimo u doortay, wa Nuuxan, Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim iyo ehelkiisina wuu doortay, oo Ismaaciil ka mid yahay, oo Yacquub ka mid yahay, oo Isxaaq ka mid yahay, oo Yuusuf ka mid yahay, oo Nebi Moxamed ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu doortay. Wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisana Allah doortay. Cimraan cala alcaalamiina, intanaan idiin sheegay caalamka dadkii laga xushay weeyaan, uunka dadkii Ilaahay si gaara u calaamadiye uu doortay weeyaan. Cimraanka laguu sheegayaana Cimraankii dhalay Nebi Muuse ma ahan calayhi salaatu wasalaam, waa Cimraanka ay qisada suuradda loogu magac bixiyo inoo soo socota. Intaa aan kaaga warrannay la doortay, duriyatan xaalay yihiin tafiir, bacduhaa barhkeedba ka tafiirantay min bacdin barhka kale, ilaa Aadam ilaa iyo rasuulka ku soo qabo waa la isdhalayey oo qaybiba qaybbay ku tafiirantay. Duriyatan xaalay yihiin tafiir, bacduhaa barhkeedba min bacdi barhka kale ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun kii maqla, caliimun oo cilmi badan weeye. Id qaalat imra'atu Cimraana, waatan qisadii markaa imra'ata Cimraan. Cimraan wuxuu ahaa nin saalixa oo imaam weyn ah oo diinta kitaabka Towraad aad iyo aad u yaqaana, oo wakhtigaa nimanka Yahuudda culimmada ugu waaweyn ee tukisa ka mid ahaa. Cimraan baa la odhan jiray. Wuxuu dhalay gabadha la yidhaahdo Maryama binti Cimraan ayuu dhalay, oo reer Bani Israa'iil ka tirsan iyadu. Markuu Cimraan wuu dhintay, Maryamo oo uurka ku jirta radia allahu tacaala canha. Markii ay Maryama dhalatay ayaa haweentii ee maxaanku idhaahdaa Maryamo dhashay ayaa dabadeedna yacni inantii soo qaaday. Maryamo hooyadeedna waxaa la odhan jiray baa la yidhahaa Xanna bintu Faaquud, Xanna bintu Faaquud ayaa la odhan jiray. Intay mare ku soo duubtay ayaa culimmadii diinta Towraad oo uu ka mid yahay Nebiyullaahi Daawuudna meesha maanta wuu fadhiyaa ayay soo dhex dhigtay. Waxay tidhi, gabadhan waa garanaysaan, imaamkiinnii baa dhalay, anigaana Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay ilmo isiiyo. Hadduu Ilaahay ilmo isiiyaana waxaan wacad Ilaahay ula galay inaan gabadha aan u hadiyeeyo Ilaahay, oo ay yani gabadh markaa iyadu may dalbanna inay ilmo siiyo bay Ilaahay ka weydiisatay. Ilmihii markaa iyadu waxay jeclayd inuu wiil noqdo si uu ugu yacni uga shaqeeyo Baytulmuqadas. Waxaa la yidhaahdaa gabadhan iyadoo geed hoos fadhida ayaa waxay iyadoo geedka iska hoos fadhidaa shimbir baa geedka ku dhashay dhallaalkeedii. Iyadoo dhallaalkeedii cuntada siinayso afka la isugu gurayo ayay aragtay. Waa hooye ee weligeed carruur may dhalina, waxay xiisaysay, alla Ilaahayow ilma maadi siisid aan ilmaha uga dhigo adeege Baytullaahi almuqadaska e. Marka Ilaahay bariday, gabadh awliyaa bay ahaydoo Ilaahay wuu siiyey, laakiin inan buu uga dhigay. Markay inantii dhashayna cudurdaar bay Ilaahay u sheegtay. Ilaahayna wuxuu leeyay waan ogahay wuxuu yahayba, waana Ilaahay wuxuu gabadha uga dhigay sir kaleoo ka weyn baa ka dambayso, Ciisay dhali doontaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Allow ka warran, id qaalat markay tidhi imra'atu Cimraana, haweentii Cimraan qabay, markay tidhi rabbi rabbigayow innii anigu nadartu waxaan wacad kugula galay laka adiga maa fii batnii, waxa uurkaygaa ku jiraan kuugu wacadgalay, muxararan inaan ka dhigo mid xor u ah shaqada yacni diintaada, fataqabbal minii, Ilaahayow iga guddoon, innaka adigu anta adigu assamiicu baa tahay, alcaliimu baa tahay. Falamaa wadacatha, markii ay dhashay, qaalat waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waxaan dhalay untha. Ilaahow wixii aan uurka ku siday dhadigood buu iga noqday. Waxay ka waddaa marka laboodku wuxuu qaban lahaa oo xaramka u qaban lahaa adeegiisa gabadhu way ka gaabin doontaa. Ilaahay baa markaa u jawaabay intuu wallaahu ilaahayna aclamu wuu og yahay bimaa wadacat, waxay dhashay ilaahay wuu og yahay. Walaysa adakaru kalunha, dakarka ay sheeganaysaana uma dhigmo kalunhaa dhadigoodka ay iminka dhashay. Oo walaysa adakaru kalunhaa waa qowlka ilaahay oo la socda wallaahu aclamu bimaa wadacat waa la yidhaahdaa. Ama waxaa la yidhaha wallaahu aclamu bimaa wadacat, intaasaa jumlo muctarido ahoo hadalkii la soo xanna la soo dhex dhigay. Walayse dakaru kalunhaana waa erayadii xanna waa la yidhaahdaa. Ama waxaa la yidhaahdaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kalunhaa, intaasi waa jumlo dhextaal ah oo hadalkii xanna la soo kala dhex dhigay. Ilaahay baana odhanaya intaa. Oo ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuu og yahay waxa ay dhashay, warbixinna ugama baahna xanna. Dhadigoodkan iminka ay dhashayna wuu ka qiimo badanayaa laboodka iyadu rabto. Laboodka iyadu rabtaa Ciise muu dhaleen, laakiin labood dhadigoodkan iyadu ay dhashay maanta wuxuu dhali doonaa Ciise oo mucjisadii adduunyada ah ayuu dhalaya. Marka unsahan iminka ay dhashaa ka sita xagga qiimaha iyo taariikhdaba laboodka iyadu ay doonayso. Waa kalaamka ilaahay. Walaysa adakaru kalunhaa, dakarka ay rabtaana lama qiimo aha unsahan ay dhasho maanta unsahana qiimo sita. Wa innii anigu waxay tidhi hadalkii xanno ku soo noqo oo wa innii anigu samaytuhaa waxaan u bixiyey gabadhan Maryama. Alcaabidatu alkhaadimatu lilaahi bay la macno tahay bay yidhahdaan luqadooda. Alcaabida alkhaadimata lilaah, tii cibaadaysanaysa ilaahay diintiisa u adeegaysay ayaa Maryama laga wadaa, magacooda afkooda saasuu ku noqonaya. Wa innii bay tidhi samaytuhaa waxaan u bixiyey Maryama ayaan u bixiyey. Wa innii anigu haddaan xanno ahay uciiduhaa bika, ilaahow adaan ku magangeliyey, ilaahow magantaadaan ka dhigay iyada iyo wa duriyatahaa tafiirteedaba waxaan kaa magangeliyey min ashaytaani alrajiim, shaydaanka naxariista ilaahay laga fogeeyey baan kaaga magangeliyey. Fataqabalahaa wuu aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqabuulin xasanin, guddoon wacan ayuu ilaahay ka guddoomay hadiyaddaas. Wa ambataha wuu koriyey Maryama nabaatan xasanan, korsiimo wacan buu ilaahay koriyey. Wa kafalaha waxaa xilkeedii qaaday Zakariya, Nebiyullaahi Zakariya ayaa la wareegay oo habaryarteed qaba. Kullamaa dakhala mar kastoo uu u soo galo Zakariya calayhi salaatu wasalaam, kullamaa dakhala markuu u soo galo calayha ay calaa Maryama, Maryama way kobocday iyadoo da'yar ayay masaajidka qol yar laga siiyey, halkaasay ku cibaadaysan jirtay. Qolkaasuu marmarka qaarkood ku soo booqanayey oo habaryarteedna wuu qabay baa laydhaa. Markuu u soo galo Zakariya almixraaba, makaankay ku cibaadaysanaysay markuu ugu soo galo, wajada cindaha wuxuu agteeda ka helaa risqan, arsaaq oo khudaar ah. Khudraddaasina mucjiso kaley wadatayoo khudaarta guga baxda iyadoo jiilaal la joogo ayaa khudaartii guga uu agteeda ugu yimaada. Marka jiilaalka la joogana khudaartii guga, marka guga la joogana tii jiilaalka. Adigu meesigaa la joogo iyo xilligaa la joogo khudraddii go'aysa khudrad aan ahayn oo xilliyada kala go'da ayuunbuu ugu yimaadaa oo aan dalkaba oolayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi khudraddan aan caalamkaba oolayne wakhtigeediiba la joogin markuu ku arko, qaala wuxuu yidhi yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki haada, waxaani xaggay kaaga sugnaadeen? Annaa ay kayfa laki adigu haada, arrinkani siduu kuugu ahaaday? Qaalat waxay ku tidhi huwa shaygani min cindi illaah, xagga samadunbuu iiga soo degaa. Waa awliye ilaahay bay ahayd. In allaha ilaahay bay ku tidhi yarsuqu wuu arsaaqayaa man yashaau cidduu doono bikayri xisaab, ilaahay xisaab la'aan buu dadka u arsaaqaa. Intaa markay ku tidhi Nebiyullaahi Zakariya oo dhowr boqol iyo dheeraad ah oo aan carruur lahayn ayaa arrintaasi waxbay ku beertay.
Maskaxdiisii bay dareen ku beertay. Wuxuu yidhi, armaad Ilaahay baridid adiguna inuu Ilaahay ilma ku siiyo, weligiina carruur ma yeelan, xaaskiisuna waa madhalays. Intaa gabadhu ku tidhi baa maskaxdiisii oo dhan dareen hor la gelisay. Hunaalika halkaas markuu taagan yahay, dacaa Zakariya rabbah, wuxuu baryootamay rabbigii Zakariya. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigayow, hab isii lii aniga min ladunka agtaada duriyatan tafiir dayibatan wacan, innaka adigu samiicu ducaa, baryada waad maqashaaye. Fanaadadhu lmalaa'ika, isla habeenkiiba malaa'ig baa la hadashay. Wa huwa xaal uu Zakariya qaa'imun taagan yahay, yusallii tukanaayo, filmixraabi halkii lagu cibaadaysanayay, qolkiisii cibaadada isagoo ku jira ayay malaa'igii u dhawaaqday. Maxay ugu dhawaaqday? Anna Allaaha Ilaahay Zakariyow yubashiruka wuu kuu bishaarayn biyaxyaa, wiil xagga samada looga magac bixiyey oo Yaxya laydhaa. Cid hortii Yaxya la odhan jirayna ma jirto. Yaxyaha aad dhali doontaa musadiqan xaaluu yahay mid ictiraafsan bikelimatin min Allaahi, kelmad xagga Ilaahay ka ahaatayna wuu rumayn doonaa. Maxaa laga wadaa bikelimatin min Allaahi? U fiirso hadda halkaas iyay ku hoos marin. Ciisaa looga jeedaa. Nebiyullaahi Ciise wuu rumayn doonaa. Oo Nebiyullaahi Ciise bikelimatin min Allaahi maxaa loogu bixiyey? Wuxuu ku abuurmay kelmaddii Ilaahay kun fayakuun. Sidaa darteed baa kelimatillaahi loo yidhi. Musadiqan xaal uu yahay mid rumayn doona bikelimatin kelmad min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay oo Ciise ah. Wa sayidan wuxuu noqon doonaa nin karaamaysan oo sayida wiilkan kuu dhashay. Wa xasuuran nin macsiyada ka afqabtay naftiisa. Xasuur waxaa la yidhaahdaa ninka dumar oo dhanba iska daaye ee macaasida faraha ka qaadabaa xasuur la yidhaa. Wa nebiyan nebi buu noqon doonaa min asaalixiina ka mida. Intaasoo sifoo wacwacan ayuu yeelan doonaa. Xasuur laba macnay siiyaan, mid looma quudhi karo nebigeenna Zakariya Yaxya, midna waa taa aan ku warramay. Qowm baa waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Yaxya dumarka muu danayn jirinoo sababtu waxay ahayd ciniin buu ahaa, dakarba kuma oolin. Wa haada xaasha lilaah, ceebaha noocaas oo kale ambiyada looma tiiriyo. Ee isagoo damacii dumar haysta oo awooddii raganimo dhani ay u taallo buu haddana awood Ilaahay siiyey raganimo ayuu macaasidii ka qarqarsiiyey naftiisa. Sidaasaa markaa Ilaahay ugu ammaanay. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow, Zakariya odhanaya, annaa sideebaa yakuunu lii ghulaam, sideebaa ilma iigu dhalan doonaa? Allahayow ilmahan ma midaad samada iiga soo riduu noqon doonaa sida khudaartan Maryamo aad samada uga soo daadiso? Ma qaabka anuma fahmin qaabka, sababta oo ah waqad balaganii alkibar, ayni iyo da' baan gaadhay weynaan ah. Wakhtigana sida caadada ah bini aadmigu markuu heerkaa gaadho ma dhalo. Wamra'ati caaqirun, haweentaydiina waa horaa raximkii isku dhego weligeedba lagama hoos jiidin, caaqir bay ahayd, ma dhalaysa. Labadaa cillo anigoo garanaya oo dabeecadda caalamka sidaan ku bartay, anigoo da'danihina ma dhalo, gabadhaydoon weligeedba dhalinna waaban quustaye, xaaladdu talow siday noqon doontaa? Qaala wuxuu Ilaahay ugu jawaabay kadaalika Allaahu yafcalu, waa sidaasoo Ilaahay wuxuu doonuu yeelaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayo ijcal lii aayatan, qancayo waan garan waxaad awood u leedahay inuu ahaan doonee, Ilaahuw maxaad calaamo iiga dhigay inuu ilmihii ii uurgalay, maxaan ku gartaa? Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi aayatuka calaamadaadu allaa tukallima annaasa, inaad dadka la hadli weydo weeyaan. Waxaan kaaga calaamad dhigayaa inaad dadka la hadli weydo oo hadalkii bini'aadmiga ayaan carabkaaga ka qaban doonaa. Muddo intee leeg? 3 ayaamin, 3 maalmood bini'aadmi erey dhah haddaad istiraa ma kari doontid, ilaa ramsan, inaad tilmaaniyo ishaaro sida dhagoolaha inaad wax ku kala bixiso mooyaane. Wadkur rabbaka, Ilaahay aad u xus, kaiiran in badan Ilaahay xus. Wasabbix, waxaad tasbiixsataa bilcashiyi gelin dambeedka iyo wal abkaari gelinka horeba xuska Ilaahay badi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.